Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Januari sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dad ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon ay ka socotay ciyaarka koobka qaramada qaaradda Afrika. Ciidamada dowladda oo deegaano kala wareegay Al-Shabaab iyo ciidamo hubaysan oo la wareegay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videoguna, la wadaag saaxiibadaada page-kanan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aad ayd umahadsan tahay. Ugu horreyntii aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo gaaray magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Wafdigan waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cagjar, waxaana ay booqan doonaan meelaha ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka iyo dib u eegidda howlaha gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la kulmi doonaa madaxda maamulada dowlad deegaanka, isaga oo kala hadli doona sida loo wajahayo abaaraha ka jira deegaanka. Safarkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka mid ahaa mid uu kaga jawaabayo dalab uga yimid xukuumadda deegaanka oo ku saabsanaa ka jawaabidda baahiyaha iyo abaaraha ka jira deegaanadaasi. Dhanka kale, doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacday Muqdisho. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta waxa ay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ku qabteen doorasho lix ka mida kuraasta golaha shacabka ee waqooyiga. Doorashadii maanta ayaa ka duuneyd doorashooyinkii hore, waxaana dhammaan la joojiyey tabintii tooska ahayd ee warbaahinta. Sidoo kalena waddooyinka gala gudaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa lagu xiray ciidamo boolis ah oo qaarkood wata gadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Kursiga koowaad ee doorashadii maanta oo ahaa Hob 247 ayaa waxaa ku tartamayay xildhibaan Khadre Maxamed Tukaale oo horey uga tirsanayd oo horey ugu fadhiisay kursigan iyo Filsan Jaamac Cismaan, balse waxaa ku guuleysatay kursigan Khadre Maxamed Tukaale oo cod gacantaaga uga codeeyeen 100-ka ergo kadib markii ay tanaasushay Filsan Jaamac Cismaan, waxaana ka aamusay hal ruux. Kursiga labaad ee doorashadii maanta oo ah Hob 245 ayaa waxaa ku tartamayey xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo Aadan Geede Cabsiye, waxaana cod gacantaaga 100-ka erga ku guuleystay xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Suge kadib markii uu tanaasulay Aadan Geedi Jabsiye, hal qof ayaana ka aamusay. Kursiga saddexaad ee Hob 215 oo uu horey ugu fadhiyey Fitaax Siciid Xasan oo tartanka laga reebay ayaa waxaa ku tartamayay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare iyo Axmed Yuusuf Bakaal. Ha yeeshee waxaa 94 cod oo gacantaaga ku guuleystay Ayuub Ismaaciil Yuusuf, hal qof ayaana ka aamusay. Kursiga afraad ee Hob 214 waxaa ku tartamayey Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo Tusmo Jaamac Liibaan, waxaase kursigan cod gacantaag oo 100 ergo ku guuleystay Doctor Cilmi Maxamed Nuur, qofna kama uusan aamusin. Kursiga shanaad ee Hob 209 waxaa ku guuleystay Maxamed Xuseen Haddii Maxamed Xuseen Haadi, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Axmed Dibile Rooble Casowe. Kursiga lixaad ee Hob 211 waxaa ku guuleystay Caasho Koos Maxamuud Cumar oo kursigan horey ugu fadhiday 4-tii sano ee lasoo gudbay. Dhanka kale, dad ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon ay ka socotay ciyaar ka mid ah cayaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika. Ugu yaraan siddeed qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday garoon kubadeyd ku yaala Cameroon. Dhacdadan ayaa ka dhacday afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Yaoundé Olympic xilli ay ku soo aadanayd ciyaarta ka mid ah koobka qaramada qaaradda Afrika ee dhex maraysay Cameroon iyo Comoros. Goobjoogayaal ayaa ku tilmaamay muuqaalo qas ah oo ka dhacay bannaanka garoonka, iyagoo kumanaan taageerayaal ah ay isku adkaatay in ay galaan. 38-da qof ee dhaawaca ah, toddoba ka mid a ayaa xaaladoodu halis tahay. Dadka dhintay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ilmo yar, sida ay sheegeen.
Saraakiil ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Garoonka ayaa waxa uu qaadaa ku dhowaad 60,000 oo qof. Saraakiisha ciyaarta ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo 50,000 oo qof ay isku dayeen in ay ka soo qayb galaan. Ciidamada dowladda oo deegaano kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ku gaareen tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen maxkamad ay lahaayeen, sida uu sheegay taliyaha ururka toddobaad guudada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Waxa uuna tilmaamay in howlgalkaasi uu sii socon doono. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco, islamarkaana dagaal in badan socday ay kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo mararka qaar ay weeraro ku qaadayeen deegaanka Qalimow oo ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamo hubaysan oo la wareegay xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne. Ciidamo fara badan oo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo kasoo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu arkayaa wadooyinka qaar ee gala magaalada Beledweyne. Ciidamada qaarkood ayaa wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culculus, kana soo horjeeda in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in uu tago magaalada Beledweyne ayaa lagu arkayaa laga soo bilaabo xaafadda Nuurxawaad ilaa iyo suuqa Daraawiishta. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada booliska Hirshabelle oo ku sugnaa xaafadaha Nuurxawaad iyo suuqa Daraawiishta ay isaga baxeen kuwa oo ilaa xalay halkaa ku sugnaa, waxaana magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere islamarkaana hogaaminaya ciidamada ayaa sheegay in maamul goboleedka Hirshabelle uusan ka shaqayn doonin magaalada Beledweyne, ayna jiri doonin cid keeni karta madaxweyne Guudlaawe. Gunti iyo gabagabadii, Maraykanka oo war ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa soo dhoweeyey sida ay uga go-an tahay madaxda Soomaalida in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka marka la gaaro 25-ka Februari. Danjire Andre oo ku soo aaday xilli xasaasiya oo lagu jiro doorashada federaalka ayaa maanta la filayaa in uu warqadiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaalka Maraykanka safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in Andre uu horay arrinta Soomaaliya ugala shaqeeyey markii uu ka ahaa la taliyaha safaaradda Nairobi ee 2006-dii ilaa iyo 2008-dii, isagoo Maraykanka u matalayay shirar caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Larry Andre Jerde Jr bishii Abriil ee sanadkii hore u doortay inuu noqdo danjiraha cusub ee Maraykanka u qaabilsanaan doono Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa bedelaya Donald Yamamoto oo ahaa danjiraha Soomaaliya tan iyo bishii Novembar 2018-kii. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkaankiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.